Maamuladii waxa weeye Hargeysa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo suldaanka ugu weynee Somaliland ahaa, waxa weeye airportku markuu ka dagaal la xiray. Suldaan Garaase iyo odayaashii ay hogaaminayeen markii ay Garowe tageen baa la xiray. Waxa weeye qof oo shirkaa ka soo noqdaa deegaamo badan wuxuu ka ahaa criminal. Markaan soo noqonnay, Ilaahay ha u naxariisto, Muqdisho nimid, Cabdalla Deero Isaaq wuxuu is yiri tag Tiyeglow oo ah degmadii uu de ka yimid, xabad baa looga soo eriyey.
Asalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan joognaa magaalada Ankara ee xarunta waddanka Turkiga. Barnaamijkana waxaan duubaynaa maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha Juun sanadda 2026, maalin Talaado ah. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan ku wareysanayo oo aan rabo inaan wax badan ka ogaano, hadduu Allah awoodda leh ogolaado, nin waayo araga siyaasi ah, wax badanna ka og taariikhdii waddankan, gaar ahaan dib u dhiska dowladnimada waddanka, Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad oo ah guddoomiyihii ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddankeenna oo haddana ah xildhibaan ka mida golaha shacabka. Barnaamijkanna waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysano taariikhdaas lasoo maray iyo waxyaabihii ugu mudnaa ee uu usoo joogay. Xildhibaan Mahad, aadan ugu faraxsanahay runtii guddoomiye kulankaaga. Waxaan ogahay inaad ka mid tahay dadkii xogaalka ahaa oo intay siyaasadda ku jireen iyo intii aysan soo gelinba la socday waddanka xaalkiisa. Shirarkii waxaan rabnaa inaan ka sheekeyno saameynta ku lahaa dib u dhiska dowladnimada waddanka oo aan aad loo xusin mid walba taariikhdu lahaa. Marka waxaan ku bilaabayaa marka hore in Soomaaliya ay maraysay marxalad la waayay cid dowlad u dhista, la waayay dowlad ay iyagu dhisi karaan ayaa lagu jiray ka hor intaan la bilaabay shirarkii dalalka dariska ay bilaabeen. Bal waqtigaas qurbaad ku noolayd, Kanadaad ku noolayd, goormuu kugu bilowday horta walaacaaga ah waxa waddanka ka socda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay ayaan leh fursaddan aad isiisay inaan bal wuxuun wixii aan xogagaalka usoo ahayn aan wuxuun dhaxala ka reebno oo taariikh ah. Horta runtii xaalad ay Soomaaliya soo martay qaran soo maray waa yaryahay, aad buu u yaryahay. Waa case study weeye, waxyaabaha la daraasadeeyo weeyaan. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay waxaa ku dhacay wax allaale iyo wixii keeni karayay dalkaasi inuusan dib isugu soo noqon. Waxa weeye factions ama kooxo hubaysan oo tirada ka badan ayaa dalkii maamulkiisa gacanta ku kala qabsaday.
Kooxo
Waxa weeye wixii la wada lahaa oo waxaa la yidhaahdaa waxa weeye yani lootski, ama ha ahaato dekado, ha ahaato airportyo, ha ahaato jidadkii halbowlayaasha ahaa, ha ahaato hantidii ay ummaddu wada lahayd, wuxuu galay gacanta kooxo kala duwan. Labadaas astaamood oo ah dadka iskhilaafsanaya isdilaya inay tiro badan yihiin oo ay laba iyo saddex ka badan yihiin, iyo in national spoilski waxay ummaddu wada lahayd ay gacmo gaara kala galaan, iyo qodobka saddexaad ee ah faragelinta siyaasadeed oo ay kooxahaas waxa weeye la kala jirsato, waa classical yani case study ah in meeshaasi uusan xal ka iman, sababta oo ah intaasoo factionna cid heshiisiin karta oo isu keeni kartaa ma jirto. Cid nin dekad haysta oo asagu maamusha, ama dalalka qaarkood dee waxa weeye ceelal shidaal ayay gaar u kala haystaan. Libiya waa la socotaan, yani waxa caalamka ka jira waad dhegaysataan. Sudan waad aragtaanoo RSF qolo la yidhahdaba dee dowladdiiba waxa weeye la miisaan noqotay oo ka xoog badatay. Waxa weeye waa adag tahay in factionskaas hubaysan laga soo celiyo wixii ay haysteen oo dib la isugu soo celiyo si qarankii uu noqdo mid midaysanoo dib loo control.
Waxaad tiri wax kasta oo kalifi karay in dalkani uu sii kala fogaado waddanku waa ka jireen oo aan dib la isugu keeni karin.
Waa ka jira Oo dib la isugu keeni karo.
Goorma adigu marka walaacaas waddankani wax laga qaban karo aad bilowday?
Walaal, annagu waxa weeye dibadda dadkii joogay oo diyaarin jiray shirarkii Soomaalidu isugu iman jirtay, ama Somali National Studieski ha ahaato ama Somali National Weekski ha ahaato, oo aakhirkii Dhalinyartaas iyo tiimamkii ka waaweynaayo naga waaweynaa ay abaabuleen ama taageereen shirkii Carta oo loogu talagalay in laga saaro gacantooda kooxahaas hubaysan ee dalkii la kala tegey, in awooddii qaran ama qaran dhiska ahaa in gacantooda laga saaro oo Soomaali civil societygiisi intii samaha ka talin karaysay la awoodeeyo ayaanu ku jirnay, oo caalamka isaga yimid oo taageeraya kana qayb galay dowlad dhiskaasna qayb weyn ku lahaa.
Intii aan dowlad dhiska la aadin, waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii waktigaas waday waxyaabaha la yidhaahdo abaabulka bulshada ama activismka ee waddanka Canada lagu yaqaanay.
Aad iyo aad.
Marka dareenkan ah dalkii inay wax ka maqan yihiin, xaggeed ka bilowdeen?
Waxa weeye backgroundka iyaga oo dee waxaan soo bartay baa siyaasad iyo qaanuun ah. Waxa weeye activismka ardada jaamacadda waxa weeye guddoomiyaha ka ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo Ottawa oo laysku keenay 10 jaaliyadood oo dee 10 qabiil iyo kooxo kala duwana ayaan guddoomiye usoo noqday. Marka waxay ahayd dee halkaas wixii laga dhisi karay haddaan kasoo dhisnay, yani dalkii Soomaaliya ma waxaan ku eeganaa jabhadahan yani dhowr labaatanka ahoo SS-ta ah, mise waxaan samaynaa wixii awooddeenna ah in aan isku keenno inta samaha ka talisa, ama ha noqoto aqoon-yahanka, ama ha noqoto odayaasha dhaqanka, ama ha noqoto dhalinyarada iyo ururada bulshada ha noqotee. Waana noo suurta gashay oo waxay noogu suurta gashay Jabuuti oo madaxweyne cusub markaas loo doortay 99-kii, oo intuu soo hor istaagay General Assemblyga waxa weeye commitmentkaas galay oo yiri waxaan u istaagayaa in Soomaaliya laga soo saaro godka ay ku dhacday. Marka fursad baan helnay meel aan la galno, ma garat, ayaan helnay. Waxayna noqotay Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay khayra siiye, yani fursaduuna siiyey inaan yani la isugu yimaado dalkiisa oo uu qaato hoggaanka ahna dee qof Soomaali ahoo waxa weeye dhiiggiisu uu Soomaali yahayoo u danqanaya Soomaaliya siday noqotay.
10kii sane marka dalku burbursanaa, dareenkii idinku jiray, gaar ahaan qurba joogta ka shaqaynaya ololayaasha bulshada la isku keeno, dareenkiina waxaa fasiray hadalka Ismaaciil Cumar Geelle uu ka sheegay Qaramada Midoobay markii uu tego ugu horreysa oo ahayd Soomaali shiraan u qabanaya.
Aad iyo aad. Waa sax.
Laakiin waxaan ka hormarinayaa, bal sawir iga sii dalkii oo ay ku dagaalamayaan kooxo xoog leh oo aan dowlad ka jirin, iyo Soomaalidii qaxday oo aad ka midka ahayd oo qurbihii ku nool oo qaybsan, iyagoo weliba calamo ku hoos nool iyo dal jira iyo dowlad. Bal farqigaas iyo doodaha socday maxay ahaayeen markaan fiirino qurbahoo kale waqtigaas?
Runtii waxa weeye dadka Soomaaliyeed yani heer waxay gaareen ay awood u yeelan waayaan xataa inay wada hadlaan, ma garat, oo af Soomaaliga xataa laysla fahmi waayo. Marka ugu horreysa sanada waxaa nagu soo qaadatay in bal inta meel laysugu yimaado la wada hadli karo oo afkaar la isweydaarsan karo. Waxaanu soo casuumi jirnay dadka Soomaali ugu caansan oon meel isugu keeni jirnay 1000, 2000, 3000 oo Soomaali ah, ma garat, inay isku yimaadaanoo bal horta wada hadli karaan in dib horta loo barto. Xaqiiqdii challenge aad iyo aad u weyn buu ahaa. Intellectualskii baa xataa platform oy dib isugu fahmaan. Yani waxa dhacay waxa weeye qaranku Soomaaliya organized buu ahaa. Inta aqoon-yahanka ahi waxay lahaayeen yacni platform iyo meelo ay isugu yimaadaan oo macallimiinta, waxa weeye ganacsatadu chamber of commerce bay lahaayeen, waxa weeye inta ciidanka ahi waxa weeye saraakiil bay ahaayeenoo waxay lahaayeen qab iyo dhaqan u gaar ah. Ciyaartooydu waa la socotaanoo dee dhaqan gaaray lahaayeen. Waxa weeye culamaa udiinku waxay ahaayeen yacni qayb bulshadii ka mid ah oo organized ah. Horta wixii intay isku dhex daateen, ma garad, oo layswaayey oo laysku dhex qasmay ayaa waxay noqotay ninkii qoriga haystay inuu noqdo kan keliyaata ee jira, qof kale oo bini'aadam ahoo meeshaa ka hadli karaya Uusan jirin, ma garan.
ma jirto. Lays ogyihiin bulshada inay burburto oo ninkaa keliya soo haray qoriga wato.
Waaba dee toos bayba u noqotayba, ma garat. Waxa weeye marka in dalkii intellectualskii ka cararaan, qof allaale iyo qofkii awooday dalkaa Soomaaliya ah inuu ka baxo waa ka tegey. Marka dib u noqoshadii waxay ahayd yacni challenge la challenge garaynayo ninkii qoriga watay, ma garat, awooddiisa la challenge garaynayo.
Sidaad u fasirtay aan ka helay, sidaad u fasirtay aan ka helay, weligeyba statement noocaas ma maqalba sidaad u sharaxday oo ah In ummaddii oo dhan uu ka soo haray nin qori wata, Qaybihii kale ee bulshadu lahaydna ay kulligood qaxooti noqdeen ama ay taladu gacantooda ka baxday.
Waa sax. Aad iyo aad. Waa sax.
Haye, see laysku abaabulay marka?
Marka abaabulkii Yani challenge, horta challengeku wuxuu noqday in laysku iman karo, ma garat, oo la shiri karo oo wax laysweydiin karo ayaaba horta la diiday, ma garat.
See naf laysku geliyey?
Warlordhadiina waa diideen, waxa weeye maamuladii jirayna waa diideen. Yani in oo waa dhabta laga sheegaa la doonaya.
Aad iyo aad.
Carta waxaa la gaaray in lug lagu tago, ma garat.
Aad iyo aad.
Dadkii Soomaaliyeed ee rabay inay ka qayb galaan, 6 bilood ilaa 7 bilood ku dhowaad buu shirku socday. Waa soo qulqulayeen intaas, yani xuduudda Jabuuti ayay ka soo gelayeen, qof walba meesha uu awoodo inuu ka soo galo.
Ayuu kasoo lugeynayay. Maamuladii marka meesha jireen ma ogolayn in dadkaas meesha tagaan.
Ma ogolayn. Ma jiraan, ma garat. Waxa weeye- waa saxaa.
Ilaan dadku waa la afduubay dadkii, afduubaa lagu haystaa.
Odayaashii ma bixi karaan, ma garat, shirka ma tegi karaan, airportyadii nin baa haysta, jidadkii waxa weeye nin baa haysta. Xaggeed horta shirkii u maraysa? Waxay noqotay lug in lagu tago, lug, ma garat. In ama meelaha laga tegi karo oo de Xabar un basically ahayd iyo in oo laysugu yimaado noqotay oo halkaas laga tago. Tahriib baa lagu tegayey in oo bal lasoo tashto.
Aad iyo aad.
Dib markii loo soo tashtay ee aanu waxa weeye ku dhiiranay in dowlad la sameeyo, jidkii dowladdaas loo soo maray iyo waa geli doonaaye, waxay noqotay see dalkii loogu celiyaa, ma garat.
Ayaa dood
Dowladda xaggee garan.
dadka tahriibka ku yimid.
Dadkii tahriibka ku yimid.
See dalkii loogu celiyaa waa.
Dowlad baan dhisnay, ma garat. Ya Cabdiqaasim ayaan doorannay, baarlamaan baan samaynay, xukuumad baa la sameeyey. Ilaah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh baa ra'iisul wasaare noqday. Cabdulla Deero Isaaq ayaa guddoomiye baarlamaan noqday, Ilaahay u naxariiste. Waxa weeye xoghaye baarlamaan baa aniga lay doortay markaas oo aan ahaa, xildhibaanna waa ahaa. Dowladdii meel ay tegi karto Muqdishoay horta degtay, ma garat, oo warlordhadii iyo annagii Muqdishoa wada degnay, ma garat. Maamuladii waxa weeye Hargeysa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo suldaanka ugu weynee Somaliland ahaa, waxa weeye airportka markuu ka dagaal la xiray. Suldaan Garaase iyo odayaashii ay hogaaminayeen markii ay Garowa tageen baa la xiray. Waxa weeye qof oo shirkaa ka soo noqdaa deegaamo badan wuxuu ka ahaa criminal. Markaan soo noqonnay, Ilaahay ha u naxariisto, Muqdisho nimid, Cabdalla Deero Isaaq wuxuu is yiri tag Tiyeglow oo ah degmadii uu de ka yimid. Xabad baa looga soo eriyey. Waxa weeye yacni meel loo dhaqaaqo madaxtooyadii iyadoo noo muuqato, waxa weeye nin baa deganaa, Xuseen Caydiida, madaxweynaheennuna oo dee dalka loo soo doortayna guri uu nin leeyahay ayuu deganaa.
Waa taariikh la yaab.
Ma garat.
Waa taariikh la yaab.
Xildhibaanada jidadkaa lagu afduubanayay, ya wasiirada waa la afduubanayay, odayaasha ugu waaweynoo dee garyaqaankii qaranka waa la afduubtay, ma garat. Waxa weeye waxay ahayd yacni indha adayg qofka oo markaas xildhibaan baan noqonayaa ama wasiir baan noqonayaa yidhaahda, ma garat. Qof wuxuu ahaa runtii iimaan leh buu ahaa.
Marka waxaa la jebiyey oo laga tallaabsaday qaanuunkii dalka ka dhismay oo ahayd nin qori wato unbaa talin kara.
Aad iyo aad.
Dadaan qoryo wadan inay taladii kusoo biiraanna lama ogolayn.
Waa sax.
Waa intaas waxa doodu taagneed oo la isku haystay.
Intaasi ka taagnayd inaan markaas hay-adihii dowladda fiiri, shirkii oo Carta iyo shirarkii ka dambeeyo de Embagati iyo ma ahayn keliya. Dadku waxay u arkaan odayaal meel isugu yimid oo baarlamaan soo xushay, ma garat. Yani guddiyaa jiray, intellectualskii Soomaaliya oo dhan baa la isugu yeeray. Waxa weeye sidee ciidankii dalka dib loogu dhisi karaa, ma garat. Generaaladii dalka ugu sarreeyey oo dee qurbaha jooga ayaa laysu keenay, taliyaashii booliska iyo dadkii booliska saraakiisha ka ahaa baa laysu keenay. Waxa weeye hay-ad walba, kuwii canshuuraha qaadi jiray, ya kuwii daka, hay-ad walba waxa weye dadkii ka shaqayn jiray inta guddiya la sameeyey ayaa mid walbaba waxaa research lagu sameeyey sidee dib loogu soo abaabuli karaa, ma garat. Muqdisho markaan nimid, ciidankii baa laysugu yeeray. Waxa weeye tuutahoodii iyo garaadahoodii bay soo xidheen. Magaalada Muqdisho waxay ahayd wax mucjiso ah oo loo daawasho tagay ahayd.
Aad iyo aad, aad iyo Aad.
Ma garat ya.
Xildhibaane, waxaan ka sheekayn doonaa Carta iyo wixii aad la kulanteen iyo arrintan sidaad u fasirtay oo cajiibka oo ah In waddan qorigu taliyo aad rabtaan inaad qalin ku celisaan oo qalinku ahaa wax laga adkaaday.
Aad iyo aad. Waa sax.
Waxaan ka hormarinayaa horta Carta in la yimaadaa iyada lafteeda sha'ni ahayd.
Waa sax.
Shiraraa ka horreeyey oo aad loola socdo, la islaha rajay lahaayeen, oo ka dhacaya dalalka dibaddiisa. Shirarkaasi waxaa la isugu yeeri jiray ragga hubaysnaa oo tale laga rabay.
Waa sax. Aad iyo aad.
Shirka Carta wuxuu uga duwanaa ragga hubaysnaa in laga tago, la yidhi bulsho kalaa jirta oo ahayd bulshadii la afgambiyey ee mataqaanaa talada waddanka lahayd.
Waa sax. Aad iyo aad.
Aan ku horeyno shirarkii ka horreeyay Carta iyo dareenkii jiray iyo sida looga gudbi karay caqabadahaas abuurmay.
Tobaneeyo shir baa soo dhacay. Waxa weeye waad ogtihiin oo markii dowladdu burburtay xataa laysma lahayn burburku heerkaasuu gaari karaa, ma garat? Waxa weeye dadkii waxaa noolaa, dadkii waaweynaaba weli noolaa. Aadan Caddaa noolaa, ya Cigaal baa noolaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa, dadkii macnaha lahaayo waaweynaayo oo dhan ya markaas Weli waxbaa ka noolaa, ma garat?
Haldoorka ahaa.
Shirarkii ugu horreeyo dee shirkii Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 baa laysugu yimid oo laysku dayey in wax la dhiso. Waa tii Cali Mahdi lasoo doortay. Waxa weeye laysku dayey in oo bal Muqdisho awooddeeda meel laysugu keeno, dadkii qaxay iyo dadkii baxay in dib guryahooda loogu soo celiyo. Waa suurtoobi weyde. Factionskii baa sii kala furfurtay, iyagii baa sii sarrifmay. Sarrifku markuu sii batana waa kasii adkaataa sida oo laysugu keeno, ma garat?
Dhibaatada waa sii badanaysaa Marka taa macnaheedu waxay tahay markii dalku burburayba 91kii laysku qabsaday xukunka, gogashii ugu horreysay Jabuuti aa fadhisay.
Jabuuti waa fidisay, ma garat? Waxaana jeergaraynayey madaxdii, dadkii madaxda dalka ka soo ahaa, ma garat? Aadan Caddaa fadhiyey, ya waxa weeye Ilaahu naxariisto, waxaa fadhiyey Cigaal baa fadhiyey. Waa noolaayeen dadkii iyaga hogaaminayay. Laakiinse waxa weeye dee waxaa socotay burburkii hoosaa socday. Dowladdii markaa lasoo dhisay, jabhadihiina waa soo socdaanba, waa kuwa dalka soo qabsanaya. SNM waqooyigii bay qabsatay, USC oo Caydiid hogaaminayey iyo SPM oo uu Axmed Cumar Jees hogaaminayey waa soo dhaqaaqeen iyaguna. De Muqdisho labadeeda gees bay yimaadeen. Waxa weeye ayadana laftigeedu siday u burburtay laftigeeda u baahan In la fahmo oo laga taariikheeyo, ma garat?
in la fahmo. Aad iyo aad.
Oo de aad iyo aad yani khatar u ahayd. Waxa weeye jabhadaa jiray, yani USC oo kaleeto. Waxa weeye Muqdishona waxaa ka jiray manifesta ka jirtay, ya oo odayaashii isku yimid oo waxa weeye wadahadal baa dowladda iyo xataa mar u socday oo dastuurkii 1990 la dhahayo, dastuur aad u fiican ahaa, ayaa xataa draftkiisa iyo wixiisa iyo laysla fiirfiirinaya. Kadibna waa laisfahmi waayey. Jabhadihii hubaysnaa, ya ayagana Ethiopia ayay ka soo dhaqaaqeen, ma garat?
Iyagaa soo kulaalay caasimadda. Imaaneen.
Oo heshiis baa ku dhexmaray meel Mustaxiil la yidhaahdo SNM.
Hadalka manifesto, inkastoo markii dambe la xumeeyey oo magac xun laga dhigay, wuxuu ahaa baaqii wadaniga odayaasha.
Absolutely, ha.
Baaq uu ahaa waddanka taladiisa lagu baaqayay.
Baaq buu Waa sax. Aad iyo aad.
Marka laakiin markii dambe manifesto wax laga dhigay.
Waa sax, wax baa laga dhigay, laakiin intellectualskii markaasi kala carareen, Ma garat?
Aad iyo aad. Dadkii lahaa dalkan hala badbaadiyo warkooda la dhegeysan waayo.
Aad iyo aad. Waa la dhegeysan waaya. Marka runtii waxa weeye shirarkii ugu horreeyey kuwaasay ahaayeen. Kadibna waxa dhacay waxa weeye Ethiopia shirar ka bilowdeen oo 1993gii iyo waxa weeye shir baa la isugu yimid, very interesting ahaa. 15 jabhadood baa la isugu keenay. Sida loo wada fadhiisanayo ayaa xataa laysku khilaafay.
Protocolka.
Qaabka loo wada fadhiisanayo.
Haye.
Ma garat?
Sidee?
Ha.
Sidee?
Dee waa geeskaas iga xigsan maysid, ma garat?
Haye, geeska baa ma wax loo dhawaanaya Ethiopiaanka mise?
Meesha dee adigu un podiumka, ma garat? Ya waxa weeye protocol kasta loo fadhiisanaya xataa la isku diiday.
Waay.
Somehow Somehow waxaa dhacay breakthrough baa dhacay, heshiis baa dhacay oo lagu dhiso Transitional National Council lagu dhiso oo madax lagu sameeyo oo dib u heshiisiin lagu sameeyo ayaa Soomaalidu hoteelkii deganaayeen ku gaadheen.
Maxaa la kala xigsanayaa?
Ma aha venuegii shirka, venuega shirka oo ay Itoobiyaanku ay waxa weeye isu keenayaan, sida loo fadhiista xataa looskuma raacayo.
Loogu talagalay.
Laakiinse habeenkii marka oo hoteelka la isugu yimid, ma garat?
Lagu laabto holalkooda nin walba macwiis soo xirtay.
Oo albaabadii laysku gargaraacay, waa la heshiiyey.
Maxaa lagu heshiiyey?
Waxaa lagu heshiiyey in council la dhiso, in oo dowlad madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo 2 sano ya oo yani kumeel gaara in oo la sameeyo, qodobo oo lagu shaqayn karaa lagu heshiiyey, ma garat? Xanaankii jidka loo mariyey dowladda Iyo dib u heshiisiinta iyo ciddii mas-uulka ka ahayd iyo ciddii hogaaminaysay ayay Soomaalidii shirka banaankiisa uga heshiiyeen. Annagoo arday baan ahayn.
Waa wixii Meesha loo yimidba.
Arday baan ahayn. Arday jaamacadeed baan ahayn. Oday Gacal la yidhaahdo, dadkii madaxda ahaa ee Soomaaliyada ka mid ahaa ee meesha joogay ayaa noo yimid, waana xanuunsanayay, kadib wuu dhintay. Wuxuu yidhi waa heshiinay buu yidhi, ma garat, laakiinse dowlad weyn, ma garat, ya ayaa waxay tiri diyaar ma aha inaad heshiisaan.
Lama gaarin.
Ha.
Waa degdeg.
Ma garat, jooga. Ha, waa la baxay, Muqdishaa la tegey. Somehow dagaalkii waxaa dhacay Muqdisho ka dhacayoo Maraykanka iyo maaragtay USC ya Caydiid ha lasoo qabto ayaa dhacday.
Marka Waqtigaad heshiin lahaydeen lama gaarin yaa dhahaya?
Ma garan. Waxaa dhahaya dowladda Maraykankaa tiri. Ma garat?
Ha, weli ma bislaan doodiina.
Waa lasoo kala tegey. Xamar markii la yimid oo dagaalkaasaa qaraxay, ma garat? Ya waxa weeye horta halkaasay ka kala faniintay haddana, ma garat? Waxa weeye waxaa ku soo xigay shir ka dhacay, shirkan Soodare haddaan usoo gudbo. Shirkii Ugu saameynta badnaa oo council ka kooban beelaha Soomaaliyeed oo dhan, ma garat, lagu sameeyey oo 41 xubnood baan filayaa oo min sagaal xubnood ah.
Kaasaa ugu saameyn badnaa. 1997 uu ahaa.
Ha, 1997, afarta beelood ee waaweyn oo min sagaal xubnood ah iyo beesha shanaad waxa loo bixin doono, ma garat, oo beelo ah, collection ah, oo ayagana shan xubnood la siiyey. Marka
Afarta beelood waaweyn marka waxa leeyahay waa afarta beelood oo dadka qoryaha watay waa calaa kulli xaal.
afarta beelood Maya, afarta beelood ee waaweyn, maya, maya, markan waa beelo. Beelo weeye. Beesha beesha dhexdeeda ayaa qaarna hubaysan yihiin, qaarna hubaysnayn.
Aad iyo aad.
Laakiinse waa markii ugu horreysay ee formula Soomaali leedahay, fiiriya.
Oo qabiil ku salaysan.
Formula, ha, ma garatay?
Oo la yidhi dhaqankiina ku salaysan.
Ku salaysan oo ayagu ay ku heshiiyeen oo yidhaahdeen sidan ayaan u qaybsanaynaa. Ayagu ha kala weynaadaan ama ha kala bataan, waxa weeye adugu dad iga badanta adaa yaqaan, ma garat?
Meesha ka bilaabanaysaa.
Laakiinse halkaasaa horta noogu horreysay document ahaan in oo afar beelood wax loo qaybiyo, ma garat? Waxa weeye iyo bar, ma garat, loo qaybiyo. Shirkii ma hirgelin oo qayb baa ka maqnayd, ma garat, in oo laysu keeno oo wixii ay sii socoto waa suurtoobi weyday. Shir kalaa kasii dambeeyo Qaahira ka dhacay. Calaa xaasil, shirkii Jabuuti ayaa 2000 waxa dhacday oo Soomaalidana aan rabay inay runtii ay ogaadaan, waxa weeye shirka Carta intuusan dhicin intellectual Soomaali oo dhowr boqola, aan 300 u malaynayo inay gaadhayeen, ayaa Jabuuti isugu tegey. Su-aashanaa la weydiiyey oo la yidhi sideed wax ku dhisaysaa, ma garat? Soomaali aqoon-yahan u maqan ma jirto, ma garat?
Fikrad keena.
Profesoradii jaamacadaha caalamka dhigayay waa fadhiyaan, ma garat? Waxaa la yidhi sidee Soomaali wax loogu dhisi karaa, ma garat? Xaggee laga unkayaa meeshii oo laga bilaabi lahaa ilaa burburtay oo kala tagtay oo hadda waxaan rabnaa by the book ya bal inaanu theory ahaan dib ugu abuurno theoretically sideen ugu abuuraynaa, hadhow taa la hagaajin doonaayo, sida loo hagaajin doono waa cidda madax ka noqotay u taallaay.
Waa su-aasha ugu weyn.
See u dhignaa? Qaab walbaa loo soo dhigay, ma garad? Ya Soomaaliya laba qaybood bay ahayd, waqooyi iyo koonfure. Ya waqooyina waa tan waa maqan tahay ee aan ku salayno, xataa waa lasoo jeediyey, ma garad? Sideedii gobol een xornimada ku qaadanay, ma garad? Ya aan wax ugu qaybino Soomaali, ma garad?
Ragaa qabay.
Waa lasoo jeediyey. 18kii gobol ya waa la soo jeediyey. Nooc walba ya oo Soomaali ay horena wax ugu dhigatay ama u dhigan kartay ya waa la daraasadeeyey. Waxay soo istaagtay in wax loogu qaybiyo beelo, ma garat? Halka meesha ka unkan tahay Ya ee asalka ah oo ay Soomaali ay iska leedahay.
Waa halkaas.
Eeg, yaa waxaa la rabaa waxaad yacni origin ahoo aad iyo de waxaad leedahay.
Meelaad ka gurudaan.
Ma garatay? Soomaali waxay wax ku qaybsanayeen beelo ilaa iyo waagii la uumay, ma garat?
Meel laga
Ya Taasay iska leeyihiin, ma garat?
Taasay fahmi karaan.
Ma jecla. Dadka Soomaalidu ma jecla.
Waa run.
4.5 iyo shan beelood iyo lix beelood iyo waxaa rabta dheh, ya ma jecla. Laakiinse waxaan ognahay dowladdii daakhiliga ahayd inay ahayd, ma garat? Waxaan ognahay dowladihii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dimuqraadiyadda ya intay jirto xisbiyada Ay ahayd. Ya, waxaan ognahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre militariga ahayd, ya, inay beelo ku salaysnayd, hala kala bato.
Aad iyo aad.
Ma garat?
Aad iyo aad. Marka waxaa la yidhi halkaasaa laga gunti karaa Soomaalida.
Laakiinse waxaa la yidhi Guntiga ugu aan halkaas ka bilowno.
Waay.
Ma garat?
Waay.
Ya.
Waay.
Halkaasaa horta lagu go'aamiyey. Markaasaa la isugu yeedhay isimada iyo odayaasha. Ma garat?
Marka waa taladii aqoon-yahanka ka soo baxday.
Taladii aqoon-yahanka, cream of the crop, ya, Soomaali intii u nooleyd maalintaas, ya, waxay go'aansadeen in saas loo dhigo. Ta labaad, waxaa la go'aansaday system oo federaal ah, ma garat, ya, oo ama dee regional autonomy, Soomaalidu isku khaldaan labadaas, ma garat, ya, in deegaamadu ay xukunkooda hoose ay isxukumaan, ma garat?
Isxukumaan.
Meeshaasaa lagu soo gooyey. Ma garat?
Waa yeelkaa loo yeeray.
In oo ergooyin oo waxa weeye beelahaas ah, ya, iyo in oo dumarka saami laga siiyo, halkaasaa laga soo gooyey, ma garat? Oo de waxa weeye markaa odayaashii baa laysugu yeedhay. Odayaashii baa waxay go'aansadeen qaabka ergada siyaasadda loo qaybin doono, ma garat? Ergadii siyaasadda ayaa sidaas loo qaybiyey, hoggaan baa loo sameeyey, ma garat, oo loo doortay. Waxa weeye waxa Cabdulla Deero Isaaq baa ka mid ahaa, Xasan Abshir, ilaa u naxariistee, labadu waa dhinteen, Caashe Xaaji Cilmi, ya, oo taqaanaan baa ka mid ahayd. Dad baa yani waxa weeye hogaaminayay, ma garat, oo jeergaraynayay. Ergadii siyaasadda haddaba waa meesha guddiga dastuurka laga saari doono, waa meesha guddiga dib u soo nooleynta dhaqaalaha, ya, laga saari doono, waa meesha dib u soo nooleynta ciidamada qalabka sida laga saari doono, waa meesha oo ay ka soo bixi doonaan yacni buugtii, ya, dowladnimada lagu saleynayay, ya, ay ka soo bixi doonaan. Aakhirkiina waxa weeye waa meeshii lagu ansixiyey charterkii ugu horreeyey, axdigii oo Carta ka soo baxay lagu ansixiyey. Axdigaasi wuxuu qorayey in systemkii ay ku taliyeen aqoon-yahanku oo ahaa yani regional autonomyga ahaa, oo yani in 3 sano gudaheed lagu dhiso system federaal ah, ma garat, in dastuur waxa weeye lasoo draft gareeyo, in afti qaran loo qaado, in la sameeyo baarlamaan ka kooban 245 oo ay haweenku ay ku leeyihiin 25 ku leeyihiin, ma garat, oo hubaal ah. Inta kalena way ku yeelan karaan, laakiinse 15 guarantee wa, 25-ku waa guarantee, ma garat?
Aad iyo aad. Wax soo dhan weeshi.
Oo dee Ahaa, ma garat?
Matalaadooda.
Marka halkaasaa baarlamaankii ugu horreeyey oo Soomaali leedahay lagu soo dhisay, madaxweynihii ay ku soo doorteen, madaxweynuhu uu Millennium Summitkii 2000 uu uga qayb galay. Kadib xukuumaddii baa lasoo dhisay, waxa weeye Saasaa horta.
Wataad Xamar soo guuraysaan.
Xamar loogu soo guuray.
Gorgortankii.
Marka horta waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, ya, waxa la leeyahay beelaha, ya, waxa weeye waa wax ay Soomaali go'aansatay, waa wax ay Soomaali iska leedahay.
In la Waana Soomaali.
Ma garan. Waa Soomaali, idhagayso, ma fiicna, ma qurux badna, ma garatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiinse haddii lay sheegi karaya system kale, ya, oo Soomaali lagu dhisi karo oon kaas ka ahayn, ya, dee hadda ha la sheego, haddaan ku dhisayna.
Ilaa hadda la raadinaya.
Ilaa haddeertaan la raadinaya. Fiiri, Puntland iyadaa lagu dhisay, Somaliland, idhagayso, ya, saami qaybsi beeleed ayaa de lagu dhisay, Koonfur Galbeed iyadaa lagu dhisay, Galmudug iyadaa lagu dhisay, ya. Waxa weeye waa waxa Soomaali ay wax ku unkan karta waay, ha ka gudubto, ma garat, ya.
Marxaladay joogto waay.
Marxaladay joogto weeyaan.
Marxaladay joogto waay. Xildhibaan, waxaa muhiim ah sa hadda sheegaysid in markaa fiirisid hadda Carta waxaa laga joogaa 25 sano, 26 sano lasii gelayaa. Waxaa nagu adkaaday golo deegaan inaan maamul yar oo magaalo degan aan u samayno dowladdii Soomaaliya oo dhan. Bal qiyaas dadka ka shaqaynaya in Soomaaliya dib loo dhiso, dalkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed, xaaladda laga mari karay.
Waa sax.
Bal gorgortankii iyo, maxaa la yidhahdaa, albaab isku garaacii iyo bal wixii socday xusuustaada Carto ka dhacayay waktigaas bal ii sheeg.
Walaal, Waxa oo horta noogu daran yani waxay ahayd laba qodob. Qodob waxa weeye beesha laftigeedu, ya, dadkanaan leenahay waa isku beel, ma garat? Horta ayagu inaysan is ogolayn ogaada. Ma garan.
Beesha lafteeda waa la kala leeyahay.
Beeshii laftigeedii ayaa waxaa la rabaa saami qaybsigeedii.
Aad iyo aad.
Ayada yaa wax u qaybinaya, ya?
U cadaalad falaya.
Maya, horta bay yaa awood u lahoo wax u qaybiya? Ma Garan.
Su'aal weyn. Waa run, waa
Nag waa la awoodi waayo, ma garat ya? Beel allaale iyo beel wax qaybsata meeshii waa laga waayey.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhi dee ha la sameeyo mechanism wax u qaybiya. Waxaa la sameeyey guddiga waxa weeye saami qaybsiga beelaha ayaa la sameeyey oo ka kooban xubno beelihii oo dhan ah.
Waay.
Markaa tusaale ahaan Hawiya wax loo qaybinaya.
Waay.
Ma garan?
Waay.
Guddiga Hawiye waa laga saaraya, bannaankay ka istaagaya.
Haye.
Afartii beeloodee kale ya ayaa Hawiye wax u qaybinaysa. Ma garan?
Cajiib, cajiib. Haye, waa farsamo cajiib walaas.
Ha.
Se u qaybinayaan bal ii sheeg.
Dee beel walba way imaanaysaa.
Waa hawl adag. Waa la yaqaanaa, Soomaali waa is yaqaanaa.
Maya, waa beel walba waa maxkamad.
Waay.
Way imaanaysaa. Waxay leedahay annaga reer hebel baana la yidhaahdaa, ma garat? Miisaanka iyagu waa intaas, intaasoo deegaanaan degnaa, tiradaydu intaasay dhan tahay, dowladdii saas intaasaan ku lahayn, tii saasayd saasaan ku lahayn, intaasoo guddoomiye degmo iyo intaasoo guddoomiye gobol ayaan soo lahaan jirnay, ma garat? Dhibaatana lagu sameeyey, ma garat? Ya dhulka iyagii baa la baabi'iyey. Waa qaar waa cataabayaan kow, qaar dhulkii baan laga xoogay leeyihiin, qaar annagaa tiro badanoo weligeen wax maamuli jirnay leeyihiin, qaar waa jir, qolo walbaba waxay maxkamad baa meesha ka dhacday.
Waay.
Ma garat?
Farsamadaasaa cajiib ah.
Qoraal baa soo diyaarsanaysa.
Farsamadaasaa cajiib ah.
Idhagayso haa, ma garat?
Haye.
Waxay noqotay beelihii kale ayaa go'aan ka soo gaaraya, ma garat? Marka horaa waxaa lagaa saxiixayaa wixii laydinku soo go'aamiyo inaad qaadanaysaan, ma garat? Waa arbitration.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo maha? Kayskaagii waa geysatay, ma garat?
Waxa ku dhegaysanaya reerkaagii maahana, waa Soomaali.
Waa Soomaali. Adiga Soomaali waxay Soomaali baa ku taqaan. Idhagayso haa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adigu isma taqaanid.
Soo ma haa.
Waxaaga laakiin sheego.
Guddigii waa shirayaan, waxay leeyihiin qabiilkan qoladan annagaa la deegaan ah, idhagayso ya, waa run weeye ya, intaasay xaq u leeyihiin, intaas ka yar maba qaadan karaanba. War qabiilka meel laysku dilaa la rabaa marka oo la leeyahay reer hebel saddex kursi ha la siiyo, idhagayso. Qaar baa waxaa la leeyahay afar qaybood baa u qaybsadaane, saddex kursi haddii la siiyo sideba ugu qaybsanaysaa?
Bahashu
Ma in la isku dilaa la rabaa?
marka laguu doodayana way qurux badan tahay.
Yaa la qadinayaa, idhagayso.
Marka kuu doodaysa Soomaali ku taqaana waa fiican tahay.
Haa, ma garat? Ma joogtid adiga meeshii, soo maha?
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa go'aan baa la soo gaarayaa.
Waa la qaybinayaa.
Horta saas ayay reeruhu waxa ay leeyihiin ku kala qaateen uguna qanacsan yihiin ilaa maanta, ma garat? Miyaad maqashay reer leh annaga shan xubnood baana la siiyo, lix baan rabnaa?
Cajiib, cajiib. Xaq u lahayn, haa, ma maqal, haa, waa run.
Ma garat? Ya, waxa weeye waa aaminsan yihiin inay lix iyo toddoba iyo sideedba xaq u leeyihiin, laakiinse meeshii lagu soo gooyey, fiiriya, qoortay dhiibteen, idhegayso.
Qoortii dhiibteen. Aad iyo aad, aad. Gobonimo, gobonimo, gobonimo,
Soomaali baana u soo qaybisay, idhegayso, fiiriya, cilna ma ka qabaan, laakiinse reer hebel, idhegayso, waxba igama qaadeen haddii aan annagu keligeen ahaan lahayn, dhegeysaya, fiiri.
gobonimo. Aad iyo aad, aad.
Marka waxa weeye saasaa
Waxyaabihii ka dhacay ka mid ahayd gorgortankii iyo
44 kursi bay reer walba heleen, qabiil walba u helay, ma garat? 44-tii saasaa loogu kala gooyey, ma garat? Gabdhihii ayaa kuu soo haray. Gabdhaha waaba ka horreeyeenba inta aanan beelaha laisu kaaya dirin oo la dhihin wax soo qaybsada oo aan naloo qaybinayo horteed ayaa gabdhihii waxaa la yidhi beel walba shan bay leedahay gabdhood, ma garat?
saamigooda gaar loo dhigay. Waay.
Matalan reer hebel waxaa ka jooga meesha 70 gabdhood, ma garat? Shan xubnood baana ku soo aaday. 70-koodii baa inta meel laysugu xereeyo ayaa la leeyahay shantaa gabdhood soo saara, ma garat? Shan gabdhood oo ay soo doorteen gabdhihii qabiilka ya ayaa xildhibaana ah.
Ha. Waaba doorashada ugu fiicneedba.
Ogow, waxooda waa soo doorteen, idhagayso.
Gabdhaha bisa wax doortayba markaa.
Mada annagana 44 baana la siiyey, waa soo doodnay, wixii reer walba u soo dhacay xalaal caleyk bay leeyihiin, xubnahoodii bay soo qaybsanayaan.
Aad iyo aad. Waa la qaybsaday.
Ilaa xataa waxaa laga fikiray, fiiri, waxaa laga fikiray ya reer hebel ya afar uma qaybsanto, fiiri ya, ma garat?
Gobonimo. Aha.
Ee shan ha looga dhigo ya, shan reeroodoo waaweyn weeyaan, haddii kale ma soconayse. Marka shantii baaba laydin siiyey, soo maaha? Shantii baad kala qaadanaysaan, waxa una isku qabsanaya yaa laga dhigayaa marka, fiiri, ilaa hebeladii baa meesha dhooban, soo maaha?
Ha, ha, ha. Waa sax.
Yaa laga dhigayaa? Isimadaa soo qoraya marka, ya isimadii 80-ka ahaa ee asalka ahaa kuu sheegay meesha ya waxa soo go'aamiyey ya inteedii kugu jirtay ayaa joogta, ayagaa soo qoraya.
Marka dadkii Carta ka shaqeeyey Dalkan meel weyna ka soo saareen.
Ah. Aad iyo aad.
Taariikh weyna ka galeen.
Aad iyo aad.
Waay.
Because of meel kaloo la dhigo ayaanan jirin.
Ma lahayn. Ma lahayn.
Fiiri.
Dadkii aad xusuusato marka, xildhibaane, ee saameynta lahaa gaar ahaan oo laga yaabo inaan la xusin oo taariikhda xusin oo meeshaas dareen ka abuuray, dad suugaanaa jiray, dad gabayaayaa jiray, dad aan xil iyo xoolo midna doonanaynaa jiray oo meesha u tegey inay Soomaali wax u hagaagaan, yaa dareen
Waa qoran yihiin walaalo, waa qoran yihiin. Codkoodii, ma garat, ya sugaanleydii codkoodii waxa weeye iyo gabayadoodii iyo sugaantoodii waa document garaysan tahay. Culamaa udiinkii ya meesha joogay waa kulligood waa document garaysan yihiin. Guddiyadii oo soo shaqeeyey, ma garat, ya markii de la rabo in wax la xuso oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu dee derbi kusoo dhejino, ma garat, ama aan wax ka qorno, kulligood ma aha wax dhumay, ma garat. Arteedee baa joogtay.
Aad iyo aad.
Waxa weeye si fiican baa loo wada yani document gareeyey, ma garat.
Loo
Yani hadaradii Sheekh Cumar Faaruuq oo kaleeto meesha waa ku jireen.
Aad iyo aad.
Yani fanaaniintii iyo dadkii odayaasha ahaa dee horta waa wada dhinteen dadkii, ma garat. In aad idinka dadkiinanoo miidiyaha waxa weeye wax ka duuba ama wax ka reeba taariikhda, inaad inta yaree nool aad ka reebtaan aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Ilaahay u naxariisto.
Laakiinse dadkaas waxa weeye iyo dadkii la doortay waxa lasoo marsiiyey dadkaas, ma garat. Yani Cabdiqaasim waa nool yahay maanta, ma garat. Ninkaas waxa lasoo marsiiyey iyo dhibta lasoo marsiiyey, ma garat, ya oo isagoo Soomaaliya waxa weeye inuu godkii ku dhacday ka soo saara raba oo Ilaahay ku og yahay, ma garat, meel allaale iyo meeluu istaago iyo si allaale iyo si uu dhaho, ma garat, ya ayuu ninkaasi ka sii waayey, ma garat. Inaad dagaal qaado ya oo uu qof dilo ma ogiye, ma garat, airportkaas ma tegi kartid, ya madaxtooyadii waa talo ma tegi kartid, ma garat. Ha ciidan intuu abaabulo inuu ku duulo waaba dhici karti, laakiin dagaalun baa dhici lahaa, fiiri. Ma garat.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka in oo ayadiyo intact ah oo dowladdiioo jirta, ya in dowladdii kale ee Embagaati lagu dhisaayey ay soo gaadho oo uu wareejiyo, ma garat, ya wax macno leh Waxbaan kuu sheegaya walaalkii qosol oo aan ilaa hadda la yaabo.
Ay kala wareegto. Oo aan lagu kala tegin, oo aan lagu kala tegin. Aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Dowladdeydii oo Carta waxaan ka shaqaynay xarunta xisbiga oo Istaadi Muqdisho agteeda ku taallay, ya in la dhiso oo la hagaajiyo, ilaa xafiisya ma lihin, meelaan ku shirno ma lihin, ma garat, madaxtooye ma leh. Wallaahi bilaahi Hotel Ramadaan ayay xukuumaddu deganayd, ma garatay. Meesha laga soo bilaabaan kuu sheegaya.
Macal ra'iisul wasaaraha. Macal ra'iisul wasaaraha.
Maxaa Ra'iisul wasaaruhu meeshuu degay, xukuumadda meesha ku shaqeey.
Aad iyo aad.
I dhegeyso. Waxaan kuu sheegayaa gadaasheeda miisas cadcad baa yaallay, kuraasta cadcad iyo miisaska cad ee shaaha lagu cabo, ma garat.
Dowlad hotel Aad iyo aad.
Marka waxaa lagu leeyahay miiskaas oo geedka ku hoos yaalla waa wasaaradda cadaaladda, wasiirka cadaaladdaa fadhiya. I dhegeyso.
Waa miiska shaha lagu cabayo.
Waa miiska shaaha lagu cabaya hoteelka. Marka miis walba oo hoteelku leeyahay banaankiisa waa geedaha hoostooda, i dhegeyso, waa wasaaradda ogow, ya ma garat.
Waxaa lasoo maray.
Halkaasaa lasoo maray, ma garat. Ya maantana ya meesha aan taagannahay waa dee waa aragtaanoo wax la isaga sheegayaa ma jirto, ma garat. Ya miisaaniyadda iyo dhaqaalaha iyo shaqaalaha iyo yacni imkaaniyaadka iyo aqoon-yahanka iyo xafiisyada iyo waxa dhacaya waa aragtaa, ma garat. Miis cad, kuraastii cadcadayd iyo miisaskii caagga ahaa ayaa wallaahi iyo billahi tallaahi wasaaradaha ahaa, ma garat.
Aad iyo
Dowladda oo dhanna hoteelkaasayba deganay, xukuumadda oo dhan. Madaxtooyadana dee guri bay deganay, waa taqaanaa meesha Cabdiqaasim baaba hadda loo bixiyey.
Culayskii iyo cadaadiskii dowladdaas aad la kulanteen, hadal cajiib ah tiri oo ah haddiiba dowladdii xigtay ay nagala wareegtay calankii, nasiibaan lahayn.
Aad iyo aad.
Khatarta aad gasheen oo lagu kala tegi karay maxaa ka mid ahaa Xamar intaad joogteen?
Dowladda Etoobiya waxay organize garaysay wax allaale wixii jabhada ahaa, ma garat. Waxay soo siisay madaafiic RT5 baa la yidhahdaa, ilaa hadda waa yani dhawaqooda iyo say wax u duminayaan waa la yaaba. Yacni baabuur miinooyin ah, ya oo dee isjiidye ah oo miinooyin ah baa lasoo daldalaya, ma garat. Yacni jabhadihii lasoo yacni abaabulay ee lasoo diyaariyey ee lasoo qalabeeyey, hadda inayba tirtiraanba dowladdiiba oo ay meeshaba ka tirtiraan ayaaba dee halis loo joogay, ma garat. Marka yacni xigmadda ah in inta warlord kaa degan yahay, intana warlord kaa degan yahay, dhexdeedana aad dowlad ku hayso Ma garad ya?
Magaca.
Laysna dilin, maya, maya, laysna dilin.
Dowlad magaca oo marka aan awood lahayn.
Fiir dhegeyso. Magacii baan haynaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Kowdhi, ya. Laakiin laysma dilin. Gurigii aan rinjiyeynay oo aan kuu sheegayo xisbiga I dhegeyso, dowladdii ku xigtay dowladdaasoo Cabdulaahi Yuusuf, markaan Xamar degnay, ya, waxa weeye meeshaasaan degaynaa bay lahayd oo waa lasii hagaajiyey.
Xarunta xisbiga, ha.
Dowladdii kusii xigtay sida oo kale, Farmaajo iyo Khayre iyo waa kuwii ya lahaa xukuumadda halkaasi u guuraysaa. Hataan kuu sheegayaan, ma garad ya, ilaa iyo dowladdan waxa weeye inay meelahan ay hadda degan tahay ka baxdo ay halkaa degto, ma garad, oo magaalada daafaheeda la aado. Waa gool ilaa hadda taagan. Fiiriya, 26 sano, 25 sano ka hor bayd markaan ku bilownay gurigaas in la hagaajiyo. Ma garad, wuu burburay dee, yani waa la degay.
Waa tii marka dambe la ra'iisul wasaaraha loo hagaajiyo oo u guuri doono, soo maha? Aad loo hagaajiyey.
Ma garad,
Ilaa hadda waa lagu dhici waaye, waa lagu dhici laaya.
Ilaa iyo waagii yaa waxaan rabaa dhismaha burburku ya gurigaas haddii uu tusaale ka yahay, ma garad ya, yani dhibta uu leeyahay meesha oo meesha oo loo marayo, ma garad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka horta wax cajiiba oo meesha waxaa ka dhacay, yani
Wax laga sheekeyn kara maaha.
Xujadii aan meesha ka soo qaadnay waxaan kuu sheegay dastuur in la dhisay, ya, in la sameeyey dastuurkii, charterkii. Charterkaasi muxuu na amraayey, uu na farayey inaan dastuur federaal ah aan dhisno, aanu soo samayno oo lasoo draft gareeyo, in afti qaran loo qaado, in guddi doorasho oo madax bannaan la sameeyo, ya, in shacabka waxa weeye doorasho ku salaysan axsaab siyaasadeed oo badan, ya, In oo la sameeyo.
Waa Carta.
Waa 26 sano ka hor, ma garad. Mandate-kii, ya, ma garad, mandate-kaasi dowlad walba oo soo taagan qori baa lala hortaagnaa.
Laga soo bilaabo 2000 Ilaa maanta.
Ilaa 2000 ilaa iyo Maanta.
Waa ballan mar walba taagnayd weye oo nin walba uu qaaday, dowlad walba qaadaysa.
Dowlad walba waa qaadaysay, waa isku dayeysay, ma garad, ya, siduu Ilaahay ugu ogyahay isku dayeysay. Waxa weeye waana la hortaagnaa, ma garad.
Xaggee isbaaradu ka jirta?
Dee waxaa hortaagnaa wixii hortaagnaa waagii.
Ha, shaararku hala bedesho.
Ti ha, ma garad, ya, ha. Ma garad, awood qori wadata, ya, oo deegaan xukunta, ya, ayaa hortaagnayd oo dee diidanayd, ma garad. Waxaana waa kusoo darsamayaan, Shabaab baa kusoo darsantay, Daacish baa kusoo darsantay, wixii, ma garad.
Waa taariikh. Waxaas waa furuuc.
Laakiinse maamulkiina waa maamulkii, fiiriya, jabhaddiina waa jabhaddii, ya, qabiilkuna waa qabiilkii, soo ma garan, ya, oo challenge garaynaya awoodda dowladda. Markaa mar dowladda waa laga xoog badnaayo, dee awoodbaba may lahayn, ya, mar baa dowladdu 100 askari oo meel u taagan aysan jirin, soo ma garan. Hadda dowladdu waa ka soo awood badatay qabaa'ilkii, ma garan, qabaa'ilkii waa ka soo awood badatay maamullo, ya, iyo dee urur weyn oo argagixiso oo Al-Shabaab la yidhaahdo, ya, iyo waxaasa hadda hor taagane, ya, dowladdu waxa weeye khatartii ay ku sugnayd in iyada la burburiyo, ya, oo la baabi'iyo oo nala afduubto, de horta waa ka baxay, ma garat.
Way ka baxday.
Hadda dowladda iyadaa waxa weeye dhinaca kale bahashu u socotaa, ma garat. Rajo oo waxaa hadda la leeyahay, ya, dowladda Soomaaliya inay waxa weeye ay dee territorial control, ya, ay samayso oo ay dee dalka kulligiis ama xooggiisii ay xukunto, ma garat, oo hawadiisii ka taliso, ya, oo cidaysan raalli ka ahayn dowladdu aysan dalka soo gelin, ya, oo ay airportyadeedii kontaroosho, ya, oo ay badda doonyaha maraya iyo maraakiibta maraya ay kontaroosho, ma garat, cidda rabta ha la kaashatay. Waxa weeye dowladnimadii waa hadda yacni way soo muuqataa.
Qofkii marka wixii lasoo maray garan karaa og meesha la joogo.
Aad iyo
Marka intii aad Xamar joogteen iyo dowladdaas Carta soo guryo noqoshadeedii, dadkii ka qayb galay oo xildhibaanada ahaa ee kelmadda aad ku tiri dowlad ay ka qayb galeen dad soo tahriibay oo dalkii xataa inay ka baxaan aan xor u ahayn oo xuduudaha ka tallaabaya ayaa dowlad soo noqday oo dalkii la rabaa inay mas-uuliyaddii ka gudbiyaan oo xilkii soo qaaday iyo ammaanadii.
Waa sax. Aad iyo aad. Waa sax. Aad iyo Waa sax.
Dalay yimaadeen, caasimaddii ka bilaabeen, caasimaddii waa ku shaqayn waayeen. Dowladdaas muddadii ay jirtay lafteeda siyaasadda dadka ku jiray, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyo baarlamaankii dhexdooda si fiican uma wada shaqayn. Waa tii dooduhu jireen oo khilaafku jiray oo ra'iisul wasaare la eriyey oo mid kale la keenayo. Marka Dowladda gudaheeda maxaa buuqoo ka jiray? Maxaa kalifayay haddiiba culayska intaa la egay iyada ka baxsan uu haysto inay dhexdeeda u midoobi weyso?
Walaal, waxa weeye horta haddaanan la samaynin dowlad lasoo doortay oo xisbiye ku salaysan, waxa weeye waxa la dhisaaba waa shakhsiyaad, ma garat? Waxa weeye anaa madaxweyne lay doortay, mandate xisbi layguma dooranine, shakhsi ahaan, ma garat? Ya ninkanaa ugu fiicnaa intii meesha tartamaysay, ama ninkanaa ugu campaign badnaa, ama ninkanaa ya aan isleenahay maanta waa lagu guuri karaa 5ta sane, 4ta sane soo socota ayaa wax lagu soo doortay. Xisbi wax soo doortay ma jiro, ma garat? Wax ka dhexeeya male qofku wax soo doortay iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, ma garat? Wax isku xira ma jirto.
Way wada aaminsan yihiin.
Maya, waa shakhsiyaad.
Aad iyo aad aad.
Idhagayso.
Waay.
Laakiinse hadday xisbi ahaan lahaayeen, ya dee laysmaba weydiiyeenba madaxweynaha ra'iisul wasaaraha isqabsaday, ma garat? Ninkani beel weeye, idhagayso, power sharingkii beeshiisuu ra'iisul wasaaraha ku helay. Waxa weeye haddaad isfahmi weydaan dee kir buu ku leeyahay, ma garat? Xisbi idinka dhexeeyo idinkala gaarayo, waxa weeye wax idinkala dhahayana ma jirto. Marka waxaan ka wadaa asalka sourceka powerka hadduu xisbi ahaan lahaa, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare isma qabteen, ma garat?
Aad iyo aad.
Ee waxa weeye waa un ayaan loo Mahad ka dhigay ra'iisul wasaare.
Aad iyo
Dee haddaanu isfahmi weyno oon isku fahmi weyno arrinka ugu horeeya, ya dee waxa weeye waa isdiidaynaa, gurigaagaan aadaysa, gurigaan aadaya.
Marka Culayska dowladnimada haysta ee ka hor imaanaya looma tanaasuli karo.
laba qabiil baana nahay. Ma hadda looma tanaasulmay, de waa laba shakhsi say isku qabteen ma dhihi kartid, ma garan? Mandate-ka aan bixinay, ya ama shacab ha ahaate ama baarlamaan ha ahaadee, waxaan siinay individual madaxweyne ah, ma garan? Haddaan xisbi siin lahayn, ma garan, xisbigaasaa ra'iisul wasaare keensan lahaa, ayagaa ya wasiirra keensan lahaa, ayagaa xisbi ahaan loola xisaabtami lahaa, ya ismana qabteen. Dee xisbi dhexdiisa ishaya, waxa weeye hadday ishayaan ayagaa dhexdooda soo tartamaya, shuqul kuma lihin. Waxaan ka wadaa yacni systemkii dowliga ahaa ee caalamka ka jiray ayaanaan ahayn. Waxaan nahay anoo individual ah baa laysoo doortay oo xildhibaan ya laysoo doortay, aniguna individual baan madaxweyne u doortay, madaxweynihiina shaksi kaluu ra'iisul wasaare u doortay. Dee waa un inaan saaxiibtinimo ku wada joogno ma ogiye bond xisbi Naga dhexeeya.
Ajenda qaran ma jiro. Dareen ma jiro.
Political party systemka ayaa kala badbaadiya khilaafka, laakiinse annagu just individuals baan ahayn. Madaxweynaha ra'iisul wasaare hadday iskeeni waayaan, ma garad, ya waa isdilayeen, baarlamaankuna waa u kala qaybsamayey, ma garad? Ya dee aakhirka un inta madaxweyne meesha ka bax la dhihi lahaa, ra'iisul wasaaraha unbaa waxa weeye ama tanaasulayey ama cod ha lagu bixiye, waxa weeye un lalahaa ka bax. Laakiin khilaafku wuxuu ahaa xisbi la'aanta keenaysa.
Fasiraadaadan jeclahay iyo saad u dhigayso sheekada oo ku saabsan wax lasoo maray oo qofka hadda dhegaysanaya waraysiga uu dareemi karo wax lasoo maray. Laakiin dowladdaas Carto ee Xamar tagtay, xaaladdaa la kulantay, haddii lagu yidhaahdo bal wixii meesha ka dhacay iyo u magac bixi, maxaad u bixin lahayd waktigaas oo aad ku sifayn lahayd xaaladda lagu sugnaa, iyo gaar ahaan magacaad u bixin lahayd waktigaas ee dadkii shaqeeyey ee aad ka midka ahayd ay dareemi karaan?
Walaalo, dadkaas waxa weeye horta xaaladday ku shaqaynayeen waxaa la dhihi karaa nafhurnimay ahayd.
Nafhurnimo.
Ha. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu waxaan ka shaqaynayey hay'ad international ah. Waxaan ahaa yani expert baan ahaa, yani inaan waxa weeye dee lacag badan baan ku shaqaynayo, intaasoo kun oo dollar. Carta markaan tagnay oo nala soo doortay, 3 sannadood buu mandate-ku ahaa, soo maa? Ya $2,500 baan qaadan.
3da sano?
Ha.
Isku darka guud?
Isku darkooda guud, ma garat?
Cajiib.
Yani waxaan kuu sheegayaa waxa weeye saan mas-uuliyadda u haya ayaana u hayay, idhagayso, ya saan u shaqaynaan u shaqaynayni, ya waan noolayn. Waxa weeye weliba waanala dee ataagayayoo inaan difaac samaysano, aan ya security yeelanaan ku khasbanayn, ma garat? Ya guryaan deganayn, ma garat? Weliba eriyooyin dee qaali ah oo dadka madaxdu ay degaan, hoteellaa la deganaa, ya incomekuna wuxuu ahaa intaas, ma garat? Marka waxa weeye waa dadkaasi qaranku muxuu u dhiibtay?
Ma garat?
Aad iyo aad.
Haddaanaan nafhurnimo iyo sacrifice haddaysan ahayn, ma garat?
Meel cidla wax laga bilaabo. Nafurnimo.
Ya dadkaasi waa soo shaqeeyeen, dowladnimay soo sameeyeen, Soomaaliya saaxaddii caalamka ku soo celiyeen. Waxa weeye waa institutionskii ugu horreeyey, ya yani scola bolisiyo in oo roof loo suubiyo si meel loogu shira la helo, ya iyo in oo waxa weeye yani ayay ahayd. Marka
Cajiib, cajiib, cajiib. Waa nagu filan tahay nafurnimo.
waa Ha.
Erey kale loogu noqonayo ma laha. Meel cidla ah ayaa wax laga bilaabay.
Waas. Waas.
Mushaar ma leh, oo shaqaale ma leh, oo shidaal ma leh, oo xafiis ma leh.
Waas. Aad iyo waas.
Halkaasaan marka aan ku macnaynayna taas. Waa mahadsan tahay.
Aad.
Waxaa ku xigtay Imbagati 2002, 2004.
Sax.
Bal taa iiga sheekee.
Walaala, iyadu waxay ahayd harmonization, ya oo haddii Etoobiya iyo IGAD ya ay ogolaatay in Soomaaliya dowlad loo dhiso, hoosta ka xariiq, ma garat? Ya ogolaatay. Intii ka horreysay IGAD iyo Etoobiya ayaa peace processka gacanta ku hayay oo caalamku ku ogaa, ma garat? Oo ay dee dowlad la'aantaas laga dhaxlay xaqiiqdii, ma garat? Markanse soo dowlad maanaan dhisin, ma garat? Soo lama arag in aan waxa weeye yacni ka soo baxnay siriqdii lagu jiray, ma garat?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dowladda Etoobiya iyo warlordadii iyo hogaamiyaashii la jiray, dhegeyso, ya warlordo keliya ma ahayn, yani Cabdullahi Yuusuf Axmed baa ku jiray oo dee maamulka Puntland madaxweyne ka ahaa, ma garat? Waxa weeye waxay ogolaadeen in dowlad la dhiso oo dowladdaas ay noqoto dowlad u dhaxaysa oo ay ku heshiiyaan dowladdii kumeelgaarka ahayd ee Carta lagu soo dhisay iyo jabhadihii.
Marka qayb qayb weyn oo marka Etoobiya idinka maqnayd oo saameynta ku lahayd.
Of course. Hubaysnayd.
Marka in dowladda Carta la dhiso, buriska ugu weyn wuxuu ku dhacay Jabuuti oo ka leexatay qaabkii loo jideeyay Soomaaliya oo ahayd peace processkeeda inay gacanta ku hayso Ethiopia.
Of course. Absolutely, ha. Waa sax.
Taasaan
Marka hadda Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya oo ahayd venuegii lagu dhisayay shirka ayaa isu kaaya keenay, ma garat? Ya.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa in markaa la sameeyo dowlad wadaag ah oo ay ku wada jiraan, ya oo qaybihii hubaysnaana ay ka mid yihiin, oo ay khasab tahay inay weliba wasiiradooda ka mid noqdaan, ma garat?
Waay.
Marka waxaa la sameeyey saxiixayaal, ya oo waxa weye signatories ah oo ayagii ah, ma garat? Iyo waxaa la sameeyey odayaashii dhaqanka, ma garat? Marka waxaa la rabaa oo dhib noqoto 2 sannadood qaadat, ya waxa kaloo dhan waa ka soo shaqaynay, ma garat? Laakiinse yaa soo xulaya dowladda cusub? Dhegeyso.
Waa xisaabta aad ka shaqayseen Carta markaad joogteen ayaa markaa haddana laga shaqaynaya.
Aan ka shaqaynay, ha. Ha, soo ma garan? Yaase soo xulaya ilaa meesha warlodhaa maraya mar kale ayagaa raba dadka inay soo qoraan, soo maaha?
Haye, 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 ha, ha,
Odayaashii dhaqankuna waa taagan yihiinoo ayagaa raba inay dadkii soo qoraan, ma garat?
haye, aad iyo aad,
Marka yacni waxa weeye waxa oo dowladda ka soo baxday halkaas waxay ahayd ya dowlad aan ku wada jirno oo baarlamaankii ay soo wada galeen, ya annaga iyo nimankaan iscayrsanaynay ee warloodhada ahaayee hubaysnaa, ma garat?
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Baarlamaan aan ku wada jirno, ma garat? Madaxweyne ya oo waxa weeye Cabdullaahi Yuusuf loo soo doortay, ya Cali Maxamed Geedi ra'iisul wasaare laga soo dhigay, waxa weeye Shariif Xasan uu guddoomiye baarlamaan soo noqday. Dowladaan ku wada midaysannahay, khilaafyadeeda kale iyo halahaata, laakiinse waxa weeye yacni beeshaad ka soo jeedo adugu, dhegeyso, ya afar iyo afar baa loogu qeybiyey, ma garan?
Ha lahaato. Waay. Ha.
Ya ha ogaas kale afar buu soo xulay, qoladii oo ahayd
Qalaad iyo Cumar Xaashi iyo ayagana afar la siiyey.
ha afar bay soo xuleen, ha ma garad? Yacni waa harmonization, ma garad? Ya waxay qaadatay ke
Marka odayga dhaqanka waa loo daayay waaya odayga dhaqanka ahaad idinku u dayseen xilligii Carta la joogay, markan waa lagu haystaa baashi.
ha ha Maya dee maahane, warlordhadu baaba dee meesha awood kule, soo maaha?
Waay, waay.
Ayagii baa raba inay wixii qaataan.
Dowladdiinii marka Carta, dowladdiinii Carta nimankii diiday ee Xamar fadhiyey, laakiin Cabdullaahi Yuusuf odagu ahaa ayaa madaxweyne noqday, xukunkiina qaadan doona.
Waana diidanna. Ha Waa soo galeen dowladda, waa soo galeen. Annagoo awalba maxaan anagu diidanay?
Haye,
Dhegeys, ya awalba dowlad baan kala ahayn, soo maha?
waay, waay, ehe,
Dhegeys, ya dowladdii hadday ogolaadeen, Itoobiyana ay dowladdii ogolaatay, ma garad? Ya annagu goolkaan rabnay waa gaarnay, ma garad?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya processkana dee Jabuuti wax ka soo dhistay, ya ma garad?
Oo qayb ka ah.
Labada sano waxa qaatay waxay ahayd ya sidaad rabtaan Keliya lama yeelayo, ma garan ya.
Marka gogashii weyneyda Carta ee intaasoo Soomaaliya isugu tagtay waxaa ka wakti dheeraaday gogashii Imbagati.
Of course, ha, because of laba qolo oo qolana leedahay annagu waa hubaysannaho, jabhadii baan nahay, ya, qolana ay leedahay annagu shacabkii baan matalaa, ma garat? Adu yaa matashaa? Dhegeyso ya. Ha, nin qori meel la taagan baa tahay, laakiinse qabiilka aad adigu sheeganayso iyo xaafaddaad degan tahay dadka jooga anigay taageersan yihiin, soo ma? Markaa horta taas waxay ahayd strugglekii meeshaas lagala soo maray. Waxaa la sii waday ya oo dee sii xoogeysatay. Waxa weeye markan haddii jabhadihii iyo wixii ogolaadeen, sidee ciidankii qalabka siday ya loo sii dhisaa, sidee loo qarameeyaa ciidamadoodii, sidee hubka dhigis loo samayn doonaa? Yacni daraasad dheer oo dee dalka la tegayay oo lasoo daraasadaynayay oo lala soo tashanayay, ma aha shirka keliya. Ya.
Ayaa garab Ayaa garab socda.
Diyaarad baa la saaraa. Ma garat? Gobol walbaa la tegayay, ma garat? Marka wixii oo lasoo yani laysku keenay, dee kadib waa tii iyaduna khilaafku soo kala dhex galay oo Jowhar iyo Muqdisho kala degtay, oo waxa weeye dee ayadana dowlado unbaa kala jiidanayay, inay macruuf tahayna waa ogtihiin.
Marka taariikhdu waxayna baraysaa Cartana madaxweyne Cabdiqaasim inuu dalkii tago iyo dowladdii la socotay cadaadisaa ka saarnaayo, rag baa waddankii haystay oo diidanaa.
Waa sax.
Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo shirkii ka dhacay Imbagati ee lagu soo doortayna caqabadii mid lamid ah jirto, haddana si Xamar lagu tago way adkaan doontaa, iyadoo weliba nimankii diidanaa Xamar in la tago ay dowladdii ku jiraan oo wasiirra yihiin, ayaa haddana dowladdii aysan Xamar tegi karayn. See ku dhacday?
Ayagoo wasiiradii ah ayay intay Xamar tegeen ya ayay yidhaahdeen dowladdu ma imaan karto, ma garat? Ya, oo Xamar Xamartii baa naga qabsadeen.
Waa yaabka yaabkiisa.
Baydhabo ayaa la yidhi si ku meel gaar aha loo tago, Baydhabona waa naga qabsadeen, ma garat? Dowladdii 6 bilood ayay Nairobi joogtaa oo madaxweynihii Kibaki iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ay labaduba waxa weeye Nairobi degan yihiin oo labaduba protocol madaxweyne ayay haystaan, ma garat? Meeshaan degannahay ra'iisul wasaarihii meeshuu joogaa, meeshaan degannahay baarlamaankii meeshuu joogaa, baarlamaankii oo Nairobi ku shiraya dee waabaad ogeydeen, ma garat? Ya, waxa weeye dowlad dibad joog ah, Exile government ayay noqotay ilaa aan Jowhar Ka soo degno, ma garat?
ayay noqotay. la tago.
Jowhar baan soo degnay oo aad ciriiri ugu ahayd dowlad dhiska, ma garat? Waxa weeye nimankii warloodhada ahaa iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo markaas Shariif Xasan ahaa iyana Xamar bay joogaan oo baarlamaankii qayb Ay la fadhiyaan.
ayaa xaggaa u jabtay.
Yaman ayaa heshiis markaa lagu soo gaari doonaa, ya, oo runtii dee Cabdullaahi Yuusufna aad ula shaqaynaysay, qaybta kalena nufuud ku lahayd, ma garat? Dowladda Yemen dowladda oo u hagar baxda bay ahayd dowladda Cabdullaahi Yuusuf runtii. Marka dee iyadaa isugu keentay Sanca, ma garat? Ya, heshiis baa lagu soo gaaray in Baydhabo La isugu yimaado, la wada tago.
la isugu yimaado. Doodda dadka qaar ay qabaan, xildhibaan, waxaa ka mid ah oo ay sheegaan in qadiyad ka dhacday xilligii aad joogteen Imbagati iyo Nairobi oo ahayd u codayntii ciidamada safka hore inay abuurtay siyaasad cusub, oo weliba laleeyahay raggii Etoobiya la jiray ee qabqablayaashii Xamar deganaa ayaa badankoodiiba ka hor yimid in Etoobiya ay dalka soo gasho. Arrintaas xiise gaaray lahayd.
Walaal, waxa weeye arrintaasi waxay ahayd wax oo waa lagu naynaasay, ma garat? Ya, wax oo macno weyn leh ya ma ahayn, laakiinse dowladda marka la dhisay waxaa loo diyaarsanaa ya in la kala guuraa loo diyaarsanaa, ma garat?
Marka la dhisayba?
Dowladda markii la dhisay Dee in oo nimanka warloodhada ahi ya inay Xamar tagaan oo Cabdullaahi Yuusuf la fashiliyo ayaa uun qorshuhu Uu ahaa, ma garat?
Xaggee loo kala guuraya? qorshoodu ahaa.
Marka meeshaan ku kala tegayno ya waxa weeye ya fiiri ya warlordkii lahaa, warlordkii Etoobiya hubka ka soo qaadanaya, idhegeyso, ya ayaa mabdi'iyan ya ka dagaalamaya oo diidan Etoobiya inay timaado. Miyaa ummadda Soomaaliyeed laga qalaqaya loo sheegi karaa?
Laakiin dood banaanka taallay ahayd.
Hadda maya, maahane, waa lagu sababeeyey. Fiiri.
Shariif Xasan iyo baarlamaanka xortahaa iyo nimankii Xamar deganaa Dood caday ahayd oon qarsan inay leeyihiin annaga Etoobiya ma ogolin.
Waa sax. Sax bay ahayd.
Waana kor yimaadeen.
Waa sax weeyaane. Waxay ka hor yimaadeen waxay ahayd dowladda iyo Cabdullaahi Yuusuf, ma garat? Ya dhab ahaantii waxa ay diidanaayeen waxay ahayd dowladdaas inay Xamar timaado oo uu Cabdullaahi Yuusuf madaxweyne ka noqdo, ma garat? Isla markii iyagoo Muqdisho jooga, ma garat, waa kuwii ururkii la dagaalanka argagixisada ya inta ay samaysteen, ma garat, Muqdisho dagaalka ka bilaabay oo culamaauddiinkii iyo wixii dhibaatee dhacaysay aada ogeydeen oo iyaga laga saari doono oo ay kacdoonkii Muqdisho uu ku dhici doono ayaga, ma garat? Horta markaa horta raggaas ayaa nationalistnimo Maya, nationalistnimo meeshay ku gaareen bay Etoobiya diidanaayeen.
Rag oo waxaa leedahay jid iyo jahdida.
Dhegayso, ya wax loogu cid loogu sheegi karaa ma aha, ma garat? Intay Xamar tegeen, fiiri, dowladdii iyo kacdoonkii Muqdisho ka dhashay ayaa waxay isku kaashadeen nimankaas in dalka laga saaro, ma garat? Marka waxa weeye maba ahaynba dee 6 bilood xataa ma qaadan ilaa iyo inta ay shacabka Muqdisho kala tegayeen dadkaas, ma garat? Marka ma ahayn.
Marka doodoodu laakiin taasay ahayd. Baarlamaanka inta aan la keenin doodaas ku saabsan ciidamada safka hore, dowladdu heshiis ahayd, soo maha?
Walaalo, heshiis ma ahayn. Fiiri, Cabdullaahi Yuusuf waa la doortay. Tiimkan oo warlordada ah, systemkan meesha laga wado sideedaba kumaysan qanacsanayn, ma garat? Ninka warlordka ana horta haddaan asaga madaxweyne laga dhigaynin, ma garat, maba dhacaysaba inuu yeelo ninkan, ma garat?
nin kale uma
Waad ogtihiin beleba lahaayeenba waxa Ha.
Maxaaba la isku haystay ilaa 91-dii? Waaye.
Soo ma garan?
Saas uma fududa.
Marka nimankaasi diyaar bay waxay u ahaayeen marka ay yacni dowladda la dhiso, ma garat, ya kala daadinteeda diyaar bay u ahaayeen.
Marka nin walboo shirka jooga waa haddaan asaga la dooran intuu shirka dhammaanayo sugaya.
Ha, hadhowtana meeshiisii buu tegayaa, ma garat? Ciidankiisi baa u jooga, maleeshiyadiisi baa u joogta, waxa weeye ha igu imaan, ma garat? Adoo awooddan dowladeed waxay laqaysaa awooddiisi bay laqaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Markaa natural dee yeeli maayo, ma garat?
Hadduusan asaga awood gacanta loo gelin.
Meeshu isagu haystay iyo ciidanku haystay iyo hubku haystay iyo degmadu haystay iyo airportku haystay iyo dekadu haystay baa loo socdaa, soo maaha? Dowladdu xaggee kale aadaysaa?
Haddaan asaga loo kordhinayn oo asaga loo dhiibayn.
Dowladdu horta Ha.
Haddaan asaga loo wada dhiibayn waxaas oo dhan oo aan wax loogu darayn, madaxweyne noqonayn ama ra'iisul wasaare.
Dowladdu wax kale oo ayba gacanta ku hayso Ma jirto.
oo u socoto ma laha.
Waxay gacanta ku haysaa ninkaas awoodda leh. Eeg, wayna socotaa ilaa yomuna haada, ilaa iyo maanta, ma garat? Waxa weeye ninka dekada xukuma, ma garat, ma sii daynayo Ninka Kismaayo xukuma dekedeeda, ma garat, ya waxa weeye in dowladdu ay inay ayadu ay awood xeelad iyo awood ma ogiye inay kula wareegto dekada ku kontaroosho ma ogiye, ma dhacaysa inay aragto.
ilaa xoog looga qaado. Oo tanaasul guud iyo Dal iyo dal loo tanaasula ma jirto.
Maba dhacaysa. In baaba haystee.
Aad u mahadsan tahay.
Ninkii haystay baa haysta.
Qaybtan koobaadaan rabaa inaan intaa ku hakino. Waxaa noo soo socda qaybo kaloo muhiim oo dhacdooyin waaweyn ood goobjoog u ahayd, oo uu ka mid yahay shirkii dib u heshiisiinta Muqdisho oo heshiisa gaarka leh, Jabuuti iyo isna sidoo kale dowladdii lagu soo dhisi doono Sheekh Shariif iyo wadanka wixii soo maro dhan aan ka sheekeyn doono hadduu Allah awoodi la ogolaado. Daawadayaal, qaybta labaad oo waraysigaa noo ballana. Waxaan idin leenahay nabadgelyo. Waxaa marti noo ahaa maanta Xildhibaan Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka. Waa ku mahadsantihin daawashada barnaamijkan. Nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.